How, maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Warnimiyoona may liyaabsana hata ka hor madawiine Lafta Gareen ya unaga doornan fadaanana nin dooray doorjee ka gaadani he may dheega jiray gabiltu gaabilay haa gabiltu gaabilay nikaahiya ogda orosmako dambeeyohe nimiyaw hadda eleemasaara sugaanay hoobuna gaabilnay gabiltunan eray gabiltu unan erni eleemasaarkii ameelakuweelohay waa bayaabsagna usiin hoolis iskuwadle walwalba suubsadohaye.
War waxaa la yidhi wixii kuu dambaylahay ee ku horreeyeen. Marka Lafta Gareen intaan la dooran baa la caleema saaray.
Aniga caleen caleentaad sheegaysa ma aqaane, Lafta Gareen shanta caleemood maahine meel naga fadhiisa dad ma taqaanid.
War caasimadda Koonfur Galbeed Baraawo waaye, welina lama tegin.
War Bu'aale ciddii qabsataa Jubbaland xukumaysaniyo.
Aryaa Bu'aale cidda qabsata hadday Jubbaland xukumayso, shabaabahee hadda heestee ma Jubbalanday madax ka yihiin?
Maya, Jubbada Dhexay madax ka yihiin.
Aniga waxaan idin leeyahay dadow dalkan u daneeya daa'inaa idiin siiye.
Gooyow maanta waa gabaydee masagaara ka doonaa daa'in kuugu abuuray adban baa u dadaashi.
Aryaadhaha lamadiinaba gooyo baan la qabaahe, waxaan idin dhihi lahay dadkaagiiyo daaleeshayaal ninkii damiir loohow daamo, dadkaagiiyo daaleeshayaal ninkii damiir loohow daamo.
Daleeli ino yaalan iyo naska tala galeen markii hore ma intaa hariibeen.
War ayaanta lama aroosi karaa la yidhi oo odayaal lacag haysta ayaa gabdhihii u soo baxay.
Warnimayo duruufta dadka Soomaaliyeed maanta haysata madaxweynihii hore Xasan Shiikhaa ka hadlay.
Shalay ma ogeyn miya Xasan Sheikh?
Waraadha naga joogee, wuxuuna yidhi dadka Soomaaliyeed maanta kii gaari gacan watay oo ku shaqaysanayey, kii dushiisa raranayoo xamaalanayey, gaari dhagaxlaa kii watay, gaari dameer kii watay, intaba meelay maraan male, dariiqyadii waa laga xidhay buu yidhi. Dadkii maalgashiga samayn lahaa hoteellada waaweyn dhisan lahaa, markii la yidhi shir siyaasadeed laguma qaban karo huteellada, iyaguna waa ka niyad jabeen. Wixii oo dhan way isla xidhxidhantaa noloshii, siyaasaddii iyo bulshadiiba waa la xidhxidhay. Marka waxaan ku talin lahaa buu yidhi in la furfuro saaxada siyaasadda oo dadku tala ku yeesho oy tala bixiyaan talana qaataan dadku.
Aryaadhaha hoteel waa guri minin siyaasad loo diidana aroosaa lagu qabsan karaa ee ha la kala saaro hoteellada iyo siyaasadda.
Waryaareen, dariiqyadu waa xirnaa jireen, Xasanna waa joogi jiraye, maxaa soo kordhay?
War jidid badnoo furnaa markuu Xasan tegay aa gadaashiis la xiray.
Dariiqyadu waxa ay u xidhan yihiin danta dalka iyo dadka.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, wuxuu yidhi guddiga doorashooyinka qaranka oo madaxtooyada dhex fadhiya ee ka soo guuraan hadday guddi madax bannaan yihiin, sababtoo ah laguma kalsoonaan karo hadday madaxtooyada dhex degan yihiin, loomana tegi karo haddaan derbiyada laga boodin.
Yaa degmada Wadajir haddii laga soo guuro intaa la degaahe?
Warnimayo wax ma ogidine guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliimayarey hadda ka hor waxay sheegtay in dhul la siiyey oo ay degayaan. Marka madaxtooyada mucaaradku uu ka cabanayo maxay u dhex degan yihiin?
War dhulkii ay Xaliimayaray sheegtay guddiga la siiyey derbiyaa lagu wareejiyey, weli looma dhisin.
War 2020-ka guddi dadban iyo doorasho dadban amaa la sameeyaa?
Aryaadhaha mini doorasho dadban iyo guddi dadban la sameeyo, baarlamaan dadbanaa la samayhaa, madaxweyne dadbanna waa doorahayaa, ra'iisul wasaare dadbanna waa magacaabaa, wasiirro dadbanna ra'iisul wasaarahaa magacaabaa, baarlamaan dadbanna waa ansaxaa, shaqo dadbanna waa la qabahaa.
Cabdullo, waxaad ilowday lacag badan oo dadban in la helayo.
Naw waar idinku iska dadbanaada oo iska dabranaada ee Somaliland doorasho qof iyo coda ayaa ka dhici doonta.
Dadabkowmasiin eh sida Cabdiraxmaan Irishaagi doorashadii Muuse Biixi dad binaayteelaari.
Aryaa dadabxow hallayha, anigaba ayaan dhoweed qandho dadbanay qabata waana ka reesdhe.
Dalban dalban dadban dadban.
War dadbantiina ma aqaano, waa laga gudbaye. Xisbiye waaweyn ayaa isdiiwaan geliyey iyo rag waaweyn.
Waa meeqa kiilo?
War Ilaahay baa weyn.
War warkaa naga dhex gelinинay dhegaysta. Xisbiyada tartamaya: Nabad iyo Horumar kow dhaha, Nabad iyo Nolol laba dhaha, Himilo Qaran saddex dhaha. Saddexdaas horta saddex madaxweyne ayaa ku tartami doonta: Wadajiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid Taabid iyo Shariif Xasan oo aan la ogeyn xisbiyada la imaan doonaan. Marka khiyaartaas is haysa mid ku biira hadda.
Ana xisbiga Miir i Maslaxa la leeyo aaw Shariif sheeni doono ka biire.
Aniguna xisbiga Taabidoo Kacdoon Dhallinyaro la dhihi doonaan ku biiraya.
Aniga waxaan ku biiraa xisbiga Wadajir.
Aniga xisbiga Dharkenleyaan ku biiraya.
Qofkii doonaya inay mustaqbal wanaagsan yeelato Soomaaliya ha ku biiro xisbiga weyn ee Nabadii Nolol.
Ishaysaadkan yaa hugunkan heerku dambeeya waa hubsa. Ishaysaadkan yaa hugunkan heerku dambeeya waa hubsa. Aye.
War ictiraafka adeer Somaliland waxaa ku diidan tihiin heerka ugu dambeeya waan ogaan doonnaa.
Ummad yahay qaran iyo qabiil qiimo kala roone waa waxaan isu qaadmi karin labada qayboode. Qas siyaasadeed baa jiriyo hawl qulqulataa. Qaladkiiyo dhibkii jira maxaa loo qurxiyi waaye? Qancin iyo maxaa qaab farsamo loogu qubi waaye?
Warniyahow, ma siyaasiyiinta xanaaqsanaad sheegaysaa mise siyaasiyiinta cuqdadaysan?
War siyaasiyiinta kuraasta haysataa waa qanacsan yihiin.
Kuwa gambarrada ku fadhiyay ciil bistoor tahay.
Warwar ma haysaane, waraan loo joogin inaad ku meedhaysataane. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee aad ogeedeen awooddiisii inay gaartay inuu cayriyo orgigii Qaramada Midoobay, maanta meeshii uu ku dhashay ayaa loo diiday inuu tago. Asaga iyo wafdi la socdaba Puntland ayay aadi rabeen. Cagta ma soo dhigi kartaan ayaana la yidhi.
Aryaa, haddii cagaha laguu diido gacmahaa la dhigtaa.
Boowe, Puntland cidla ma aha, qasna uma imaan kartaa niin sida Koonfur Galbeed.
War wasiirka arrimaha dibadda Puntland kama imaane, Kanaduu ka yimid.
Warwariyaasha beledka wareegaya ee Kanada ka yimid waa Wiish iyo Muxdiin. Cid magaalada u diidana ma jirto.
Waa dhomba kurburoogu maaha.
War maxaabiista xabsiga Garoowe waa hubaysan yihiinaa layidhi.
Hubka musuga ka gadadeena.
Yaa hadday saas tahay shuuta ma suuratulmaa'ida ku kor akhriyo.
War adeero, maxaabiista Somaliland doorashada ka qayb galayaan.
War haan habsiga dhaa farsamo yaqaanin way walba la barohay.
Waryaa, dalka u shaqeeya, beentana iska daaya.
Aryaa, dalka maadaa naga xiga.
Aryaa, aryaa, naga tag. Naga tag waryaa, waryaa, naga tag, naga taga. Balaayahay idinka kor dhacdee.